Iyadoo uu gabagaba kusii dhow yahay wejigii sagaalaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare markii sagaalaad si baaxad looga soo qayb galeen dhismaha ka soconaya Madxafka Qaranka. Shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ciidda dhismaha iyo jayga saaraya dabaqa koowaad ee Madxafka Qaranka oo laga hayo shaqo, iyagoo saf dheera u galay shaqa maalmeedka isxilqaan ee lagu dhisayo Madxafka Qaranka. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Muuse Maxamed Axmed, oo hadlay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu markii sagaalaad si weyn uga soo qayb gashay ololaha isxilqaan.
Waa wareeggii sagaalaad oo ay ka soo qayb oo laga soo qaybgelayo dhismaha Madxafka Qaranka. Horeyna dhowr meel oo hore ay uga soo qayb qaateen. Waxaan u malaynaa in runtii shaqo fiicanna ay qabteen, kartina ay muujiyeen, ayna muujiyeen daacadnimada ay waddankooda ay u haayaan. Waxaana qof kasta oo muwaadina aan ka rajaynaynaa in ay saasoo kale ay noola qaataan qaabka aan hadda wax u wadno, ay noola qaataan. Aad iyo aad runtii waxaa muuqday wareeggii sagaalaad. Runtii bishii waxaan ka qayb qaadanaa hal mar. Waxay u muuqataa markaan u aan imaado, wakhtigeenna uu nagu yimaado, meeshii aan uga tagnay maahane runtii meel ka qurux badan iyadoo joogto inaan u nimaado oo annakana aan meeshaas ka sii wadno, maadaama ay jiraan wasaarado kale oo runtii saanoo kale u shaqeeya, iyakana ku ammaanan.
Agaasimaha ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in wasaaradda waxbarashadu mar hore diyaarisay agabkii la dhigi lahaa maktabadda qaranka oo ka mida goobaha lagu dhisay isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.